Soo dhawaada daawadayaal. Xalay qacdi ugu xumeeday ayaa yeertay. Saleebaan iyo Mursade waxay isku dheganaadaan oo ay faraqa ishaystaan oy isku haystaan Naadiyo Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud Jama. Xalay qacdi ugu xumeeday ayaa yeertay. Xalay qacdi ugu xumeeday ayaa yeertay. Naadiyana waa lagu kala baxay. Horta Naadiyo waa lagu kala baxay xalay. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, haddii Allaha awoodda lihi ou ogolaado. Qaybta labaadna waxaan ku qaadaa dhigayaa gaariga aad aragtaan, cabdibalayaalka aad aragtaan ee biyaha dhex mushaaxaya. Waxaa saaran madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland Axmed Sayid Aadan oo biyuhu ay sidaan. Ogaada, hadday dacdarro tahay iyo hadday geeri tahayba, dhibka lama kala xigo. Macal cabdibilayaashiisii ayay xaaqdeen. Qaybta labaad ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta saddexaadna waxaan ku qaadaa dhigi doonaa ninkii liicaa tahay oo xalay la yidhi waa la afduubtay, amniga magaalada Muqdishona qalqala geliyey, iyo waxaa ka imaan kara been abuurka nuucana iyo tilaabta ku habboon in laga qaado ayaan ku qaadaa dhigi doonaa, haddii Allaha awoodda lihi oo u ogolaado. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka share garay, like saar page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhegan, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo, xalay qac baa yeertay. Haddaad maqli jirtay qac baa yeertay, si live ah oo wadajir ah ayaa xalay qac u yeertay. Gabadhii Naadiye Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud aheed waa lagu kala baxay xalay si live ah oon weliba muran ku jirin oo ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ka tahay ayaa loogu kala baxay. Labadii reeroodna, reeruna ummadda Soomaaliyeed baa u markhaati noqotay, reerna qac baa ka yeertay. Haddii dad ay qac ka yeeri jirtay, shaksi qac ka yeertay haddaad maqli jirtay, reer dhan ayaa xalay qac ka yeertay. Nimankii reer Xaaji Saleebaan ahay, ayagoo shanta Habargidir iyo adeerkood lixda aan hal xaba ka maqnayn, ayay xaflad dhigteen. Gabadhii Naadiyaaheedna khadka dhanka Skype-ka ayay uga qayb qaadatay xalay, inkastoo iyadu ay ka cudur daaratay inay hoos u daadegto, laakiin haddana xafladay ka qayb qaadanaysay. Weliba anaa idiin xaqiijinaya inay Saleebaan tahay. Waxaan ogaaday nin saaxiibkeeya oo aan aad u aqaano oo Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud la yidhaahdo, Jeemo ku magac dheer, oo beesha Saleebaan u dhashay oo obakor ah, oo shirkadii Nation u shaqay jiray, oon aniga isla shaqay jirnay, oo shirkadii Nation aan iskula shaqay jirno, shaqaalihii shirkadda Nation ka mid ahay, ayaa dhalay gabadha. Xalay taariikh cajiib leh, xalay taariikh cajiib ah ayaa ka dhacday oo weliba qacdi ugu weyneeday ay ka soo gaartay beesha Mursadeen. Nin xildhibaana oo beesha Sacad u dhashay oo Cabdiraxmaan Cagaweyne la yidhaahdo ayaa makarofanka qabsaday oo yidhi: "Saleebaan dadka ayagaa wax ku qabsan jiray, laakiin hadda ayagaa wax lagu qabsaday, heeska dulqaataan." Qac Mursade. Horta taas nabar caqdaro Allaha idinkaga dhigo. Qofkii idiin soo daliilshay inay Naadiyo Mursado tahayna, ceebtaasoo idin dhex joojiyey, laakiin nabarkii idinku dhacay nabar xaqdarro Allaha idinkaga dhigo. Waa maalinkii ugu horeyday oo aan Naadiyo waa qabiil hebel aan ka hadlo maantay kow ii tahay. Sidoo kaleetood nin saaxiibkeeya oo la yidhaahdo Cabdalla Jaliil, generaalka reer Hiiraan, oo maalmaha dhowaday beesha Habargidir jaafeynayay oo lahaay social mediahay lacag soo siiyeen, gabadhuna waa Mursade, asigana qacbaa ka yeertay. Nabarkii kugu dhacay nabar xaqdarro Allaha kaaga dhigaan ku leeyahay. Halkaa haddii aan uga tago Mursade iyo Saleebaan, qaybtayda labaad ee muuqaalkana, gawaarida aad aragtaan ee biyuhu sii jiidayaan oo weliba ay laqeen ee koofanihii kaliya oo ka muuqdo, waxaa ku jiro madaxweynihii Jubbaland Axmed Sayid Aadan. Gawaaridiisii waa kuwaa biyuhu sii jiidayaan. Horta ugu dambayntina.
Waa laga soo badbaadshay oo Axmed Sayid Aadan hadda waa nabad qabaa, laakiin ogaada dhibaatada ay biyuhu geysanayaan madaxda iyo shacabka inaysan kala xigin, qof kastana inay qaadi karto, wadkuna dadku ay u siman yihiin, wadka dadku waa u siman yihiin. Axmed Sayid Aadan xalay halis buu galay, heer ou sabartiina alla yidhaahdo ayuu gaaray. Xalay quus bay ka tagtay, xaaladdu waa ku cakirintay, jiqi bay ka noqotay. Adigana waxaan ku leeyahay, Ilaahay ku badbaadshay ku shukri, alxamdulilaahi dheh maantay haddaad nabad qabto. Halkaa haddii aan uga tago, xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qalqal abni kii ugu weynaayey. Qalqalkaana waxaa geystay youtuber Lii Caato, wiilkii u dhashay beesha Sacad, haddii aanan qaldanayn. Dad waa cayr dhahayana waa arkaayeen. Lii Caato xalay gaari Cabdibilo ah iyo gaari baraadaahou ballansaday, mootow soo raacay, gurigiisa iridiisa ayaa laga afduubtay, barankigiyaa halkaa tegay, fayuuskiyaa halkaa galay. Hallay sheeg sheego iyo dadku hay arkaano ayay ka ahayday, laakiin xalay lama afduuban lamana xirine. Maantay xabsiga uu liinta ku cabayaa, sida aad soo aragteen baraha bulshada ka soo daawateen, waa xiran yahay. Laakiin haddii tan aan tallaabo laga qaadin oo aan tan wax laga qabanin, rag badan baa waddadaa mari doono oo sheeg sheegga rabaan. Anaa aqaandade dad bay waddo u naqan doontaa. Sidiisana waxaa amniga la yidhaahdo wax laga ciyaaro yay noqona. Amnigu wax laga ciyaaro oo laga kaftama maaha. Amniga yaan laga kaftamin, amniga yaan laga kaftamin bataatan, amniga yaan laga kaftamin. Amnigu waa waxa ugu wanaagsan ee la qabto ee ciidamada qalabka sida 24-ka saac ay bannaanka u taagan yihiin, oon khawaariijta ula dagaalamayno, oon qobaha iyo qoraxda u taagannahay, oon 24 saac u qaylinayno, oon leenahay xagga ha laga qabto iyo xagga ha laga qabto. Amnigu kaftano ma galo. Suuradda xun oo laga bixiyey xalay, qofka caanka ahi wuxuu ka saameyn badan yahay kubanaan. Sawir xun ayaa xalay magaalada laga bixiyey. Magaalo laysku afduuba karo ayaa laga dhigay, magaalo wixii la doono laga samaysan kara ayaa laga dhigay. Amniga yaan laga kaftamin, guud ahaanba amniga yaan laga kaftamin, intaasaan leeyahay. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Fadlan muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.